Aadan Dhooley ayaa ku deeqay, aniga oo suldaankii beesha Wuqujire ah ayaa ka guddoomay. Beesha Wuqujira loogu adeegahayaa meeshaas.
Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo laga dhagax dhigay dhulkii uu degi lahaa islamarkaana uu ku shaqayn lahaa Suldaan Cabdulaahi Sheekh Cali Maxamed Dhudhun, oo maalmo ka hor loo calimo saaray inuu noqdo suldaanka guud ee beesha Wuqujire Saacad. Dhulkan ayaa waxaa ku deeqay ganacsada Cabdirasaaq Aadan Dhooley, iyadoo goobta laga ballan qaaday in si deg deg ah lagu dhisi doono. Munaasabad kooban oo ka dhacday goobta dhulkula wareegaya Suldaan Cabdulaahi Sheekh Cali Maxamed Dhudhun ayaa waxaa ka hadlay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimada, salaadiinta iyo qeybaha bulshada, iyagoo ballan qaaday inay door weyn ka qaadan doonaan. Waxgaradka, salaadiinta, culimadii ka qayb gashay goobta dhexdhigga islamarkaana dhulkuu kula wareegayay Suldaan Cabdulaahi Sheekh Cali Dhudhun ayaa sheegay inay dhisi doonaan, iyagoo qurbo joogtan ugu baaqay inay doorkooda qaataan.
Beelweynta maanta isugu timid hoyga loo dhagax dhigahayo dhaqanka beelweynta Wuqujire oo uu hogaaminahayo suldaanka beesha Wuqujire, Suldaan Cabdulaahi Cali Sheikh, ayaanu halkan u nimid. Waxaan warka ugu hormaray, dhulkaas ayaa milkiyaddiisu aniga iga timid. Dhulkaas waan milkiyaddiisa anugu iska lahaa ayaan maanta waxaan rabaa beelweynta Wuqujire oo uu hogaaminayo suldaanku inaannu ku wareejiyo dhulkaas, anoo dibna ka qori doona safraloogii insha Allaahu berri. Dhulkaas waxaan loo dhagax dhigahayaa waa beesha Wuqujire gurigii taladoodu ay salka u noqon lahayd, suldaankuna u degi lahaa oo uu saldhig ka dhigan lahaa, odayaashu ku shiri lahaayeen. Qof shaksiyihii ma laha, qof gooniya laga dhaxli mahayo. Intaan hadday dhimato, inta ka dambayso jiilkaha kusii shaqayn doonta. Waxaan rabaa dhulkaas ee 40 boqol ah inaanu maanta markhaati inkaga dhigo odayaashiina ku jiroo dhooban, inaan idinku wareejiyo, si gaar idinkugu sii wareejiyo, maadaama hoggaan suldaan aad dhisateen, Suldaan Cabdullahi Cali Sheekh. Waxaan rabaa inaad iga guddoontid, suldaan, dhulkaas waa kor taagan tahay, inaad gacanta ku qabatid, ugu wareejisid odayaasha dhaqanka Wuqujire, inaad u qabatid dhulka halkaa yaalla, u dhagax dhigtid, kuna wareegtid. Waa 40 saaran waddada loo yaqaan Xirsimaar, birimada ka ah, gadaal 100 u ah. Wasalaamu calaykum.
Runtii waa munaasabad aad iyo aad u weyni badan oo qaali ah. Waxaan u malaynayaa sida aad midiyaaba ka arkayseen, 22-dii bishaan aan ku jirno, 2 maalmood ka hor ayaa suldaanka la caleema saaray. Isla markiiba waxaad ka dareemaysaan inay ka go'an tahay beelweynta Wuqujire oo iyo dhaqankooda intaba inay waxqabad muujiyaan. 2 maalmood kadib, Ilaahay fadligii, waxaa ah in xaruntii loogu adeegi lahaa bulshada Wuqujire qaybaheeda kala duwan, horumarinta, waxbarashada, caafimaadka, amniga, dhinac walba xaruntii loogu adeegi lahaa in isla maantay laga dhagax dhigay meeshii ugu munaasabsanayd oo ugu habboonayd, oo haddii Ilaahay qadaro dhinac walba markii magaalada la fiirsho, xagga sixada iyo xagga istiraatiijiyadda, dhinac walba meeshii ugu wanaagsanayd in laga dhagax dhigay. Aad iyo aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa walaalka Cabdirasaaq Aadan Maxamed oo dhulkaasi asagu haddii Ilaahay qadaro wareejin doono dokumentigiisa, iyo suldaanka arrintaasi muddada gaaban dhulka qiimihiisu aan malaynahay inuu hadda aanan ka warqabin inta uu leeyahay, laakiin magaalada geeskeeda oo dhul magaalada ku yaalla aad u qaali ah. Waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo ka shaqaysay.
Dhulkaas in uu wareejiyey Cabdirasaaq Aadan Maxamed Ayaanle oo ku wareejiyey suldaanka cusub, Suldaanka Cabdulaahi Cali Sheekh Maxamed Ciise, uu ku wareejiyey una wareejiyey in loogu shaqeeyo bulshada Wuqujire, odayaalka Wuqujire, bulshaweynta Wuqujire loo dhagax dhigay inay ku shaqeeyaan, looga talin lahaa, loogu arrimin lahaa dhinac kastoo ay tahay, hadday dhinac amni tahay, hadday dhinac caafimaad tahay, hadday dhinac bulsho tahay, hadday dhinac amni tahay, hadday dhinac dhaqaalo tahay.
Meeshaan waxaa la iskugu yimid dhaqankii Wuqujire baa yimid, suldaankii bay wataan, boosasoono gadaalna 100 u degta oo Xirsimaar waddadiisa birima ka saaran, wejiga horena 40, gadaalna 100 u dega ayaa in Aadan Dhooley bixiyey, suldaanku ku wareejiyey. Saldhiggii Wuqujiro loogu shaqayn lahaa weeye, meeshii lagu liibaani lahaa weeye. Dad iyo dibad haddaad jidhiin, indhihiinnu afurnaadana maanta caadi maahan. Boosooni loogu shaqayn lahaa weeye. Suldaankuna baaki baa loo dhisayaa, Wuqujirana baaki.
Gaar ahaan waxaan usii mahad celinayaa nabadoon Cabdisaaq Aadan Dhooley oo ku deeqay tolka dhulka 140-ka ah oo ku wareejiyey beesha Wuqujire iyo suldaankoodii oo hogaaminaya. Qasadkiisa iyo ujeedkiisuna ahaa in loogu adeego bulshada Wuqujire.
Dhulkaas aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Anigu waxaan rabaa aniguna inaan qaybta aan leeyahay iyo doorkayga ka qaato boqolkaa Cabdirasaaq Aadan Dhooley uu bixiyey. Aniguna waxaan haddii Ilaahay nafta igu daayo aan taakulada tolka uga qayb qaadanayaa boqolka ku xiga inaan lacagtiisa bixiyo, aan gado oo dhulkaas la ballaariyo, laga dhigo 200 200. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Meeshaan waxaan ka soo jeedinayaa oo ka bixinayaa 10 lowr oo guryaha gurigaas lagu daro oo dhismahaas lagu danaynhayo beesha Wuqujire oo loo dhisahayo odayaasha dhaqanka.
Gaar ahaan waxaa mahad celinayaa suldaanka Cabdulaahi Cali Sheekh Maxamed oo suldaanka beesha Wuqujire ah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gaar ahaan Cabdirasaaq Aadan Dhooley oo bixiyey dhulkan 140 oo ka kooban 10 boos. Dhulkaas bixiyey, ugu deeqay Wuqujire, ku wareejiyey suldaanka, gurigii suldaanka laga dhisayo wuu ugu adeegi lahaa beesha Wuqujire. Ilaaha mahad iskale. Waxaan rabaa aniga magacayga waxaa leeyahay Axmed Cabdi Cilmi, waxaan ku magac dheeraa Jiiqo. 10kii lowra ugu horreeyay anaa kusoo rogaya.
Waxaan saaka hor taagannahay dhulkii xarunta odayaasha dhaqanka iyo suldaanku la dhisi lahaa. Waxaa saaka bixiyey Cabdirasaaq Aadan Dhooley. Ilaahay ha ka amaalmaryaan.
Bahweyntii ugu jira odayaashii dhaqanka, khiyaartii, aqoon-yahankii, culummadii ayaa ku sugan xaruntan oo maantay uu ku deeqay Cabdirasaaq Aadan Dhooley oo 100 gadaal u ah, horena 40 ka ah. Waxaa degay waa gurigii suldaanka iyo xaruntii Wuqujira wey.
Anugu Cabdullahi Xasan Cali Ciyaal baa la yidhaahdaa. 20 lowr baan ku roghayaa. Annagu haddaanan dhexdeenna aanna ka shaqayn oo aanna annagu marka hore shaqayn oo guriga aanna taagin, xoog yeela mahayo.
Oo ikhyaarta u sheegaynaa oo shidweynaha ka sheegaynaa meesha tani inay tahay meeshii suldaanka saldhiggiisa ah, nabadoonnadana saldhiggooda ah, magaceedana uu baxshay, dhulkeedana uu baxshay ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Aadan Dhooley.
Suldaanka guriga in la dhiso guriga odayaasha ugu jira annaga mustaqbal noo tahay, ilmahana mustaqbal u tahay, dadka dambaa, jiilka dambaa u harahayaa. Wax shaqsi leeyahay maahan. Waxaa ganacsatada beesha ugu jire iyo dadka dabadiisa waxaa cos u diraya anoo ah xildhibaan sugihii in lagu deeqo guri la dhiso.
Suldaan Cabdulaahi Sheekh Cali Maxamed Dhudhun oo ka hadlay goobta uu kula wareegaya dhulkan ayaa ka mahad celiyey.
Suuka ayaa keenay meeshaan maantay. Goobtan waxaa fadhiya ama jooga ka soo qayb galay xafladdan odayaasha dhaqanka beesha ugu jire, culummadii, dhallinyaradii, waxgaradkii, dhammaan goobtan waa la joogaa. Goobtan maanta waxaan u joognaa inaan dhagax dhigno boos loogu adeegahayo beesha ugu jire oo loo dhisahayo. Waxaa bixiyey dhulkaas in la yidhaahdo Cabdisaaq Aadan Dhooley ayaa ku deeqay. Aniga oo suldaankii beesha ugu jira ah ayaa ka guddoomay. Beesha ugu jira loogu adeegahayaa meeshaasna waa la rabaa haddii Alla idmo oo dhammaan ugu jira ay ka qayb qaataan meel kasta ay joogaan danahooda, insha Allah ayaa loogu adeegi doonaa. Waana sahlanto, insha Allah waa fududaanaysaa. Guri hal nin baa dhista, laakiin guri hadda beel ay dhisanayso waxaa laga yaaba waqti yaroo kooban insha Allah inuu noo dhismo. Waan rajaynaynaa in nin walba ka qayb qaata, nin jooga iyo nin maqan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Cabdisaaq Aadan Dhooley oo dhulkaas qiimihiisu ilaa 30 ilaa 25 inta udhaxaysa ah uu bixiyey. Waa u mahad celinayaa.
Maxamed Cabdulaahi Saydhi, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta. Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.